Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin. Marka hore waa idin salaam, muuqaalkan ii share gareeya. Ma fahantiin? Waxaa waaye beryahan waa kala maqnayn, muddaan kala maqnaynay. Waxaa waaye dulmi fara badan oo baahsanaa nagula haayaa. Marka Soomaaliya ee muuqaalkan inaa ii share garaysiinaa jeclahay. Waxaa waaye beryahan xoogaa qumayo iyo balaayo iyo iska heshay. Waxaa waaye dadka dadaa hadli karin oo codkarnimo lahaynaa ku jiraan. Markii aa lala yaabin, waxaan jeclahay 500, 600, 700 oo muuqaalkayga fiirsato inay share garayso, garuubyadaa leegu share gareeyo, please share gareeya. Aniga wax dheef idinkama rabo, waxaan idinka rabaa keliya inaa igu taageertiin, inaa muuqaalkayga ii share garaysiin. Nin dhasha ma dhuunto, ma dhuunto nin dhasha. Waa kanaa maanta inaa wax badan idiin sheegaa rabaa. Banaadir dulmiyaa lagu haayaa. Dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya inaa inta kala hadla rabaa, inaad soodkayga gaarsiisiinaan rabaa. Aamusi maayo, saacad joogsa maayo. Ana hore idinkugu sheegay, Banaadir waa Banaadir. Banaadir dadka ma wada laho. Banaadir dadaa askaloo loo yaqaanaa, waa loo yimiday. Dad nin waxaa la yidhi nin yimiday oo ku ciilin, nin yimiday oo kuu talinin. Talada annagaa iskale. Banaadir annagaa aayaheeda leh. Banaadir maamul u samaynteeda annagaa leh. Markii inaad dadweynuhu share garaysiin, maanta adduunyada ila gaarsiisiin. Soomaaliya 7 iyo 18 gobol ay leedahay. Gobol gobol kale gobolkiisa dhisayaa noo sheegi karo ma jiraa? Waa maya. Yaa waxa waa muuqaalkan inaa ii share garaysiin walaalahay, please and please and please. Hadduu dhiigid ku jiro, please and please and please and please, haddee dadnimo ku jirto. Banaadir cidda iskale waa la yaqaanaa. Banaadir Hawiyaa leh, weliba waxaa leh Mudullood. Inaa ii share garaysiin, muuqaalkan cid walba gaarsiisiin. Mafahanta? Nin Gedi iyo Garbahaarey ka yimid annaga Xamar nagu xukumi maayo, maamul noogu sameey maayo. Ciddii iska dhaafi leeda baarlamaanka Soomaaliya u sheegaa, kuwa hoteelada beesada ku cunaa u sheegaa, kuwa odayaasha lacagaha cunaa u sheegaa, kulli tuugo isbahaysata waay. Muuqaalkan ii share gareey, cid walba ii gaarsiiya. War muuqaalkaa la share gareey, war guruubyadaa lagu share gareey. Aawo qadiidda, aawo dhiigga, aawo dadnimada, aaway nin xumaan meele lasoo fadhiisaayo? Baktiga waa baayleed. Ana qof aflagaadeema, qof wax u dhimi maayo. Banaadir maqaamkeeda yaa iska leeyahay maanta taagan tahay? Se Banaadir maxaa keenay in la yidhaaho waxay leeyihiin toddoba kursi? Dad 4 milyanii bara aad toddoba kursi iskale. Annaga horti baarlamaanka yeeli mayna taas, asee u taallaa mahoo la aadaayo. Annaga waxa waaye markay gobollada kale 13 kursi, 13 kursi qaataan ka badanaan leenahay, ugu yaraan 20 kursiyaan leenahay. Dadka la canshuuro annaga waaye, ee Ilaahay kuuma samadiiday dadka dhaqaalahooda lagu faana annaga waaye. Gobollada kaloo Soomaaliya gobolka laga dhisay Banaadir waaye. Muuqaalkan ha la share gareeyo, dadnimxumada ha layska dhaafo. Waxa waaye dadow, dalkiinna idinkaa iska leh, idinkaa u arrimi kartiin, cid idinku qabsan karta ma laho. Banaadir waa Banaadir, Banaadir waa Banaadir. Banaadir waa inuu maamul yeeshaa asigoo u gaar ah, dowleyna u aalin, baarlamaanoona u iilin. Cod dheeraan ku leehay, cod dheeraa ku leehay. Dowloona u iilin, baarlamaanona u iilin. Wuxuu u yaallaa dadka Banaadir ku dhashay. Aniga abkay abkiisaa Banaadir ku dhashay. Nin shalay oo aniga asoo dharla inta ii yimid oo cagaha aan u geli jiray ee nuuriyad yaa haddoo rabo inuu Banaadir ka arrimiyo haddee ee taallaahe. Muuqaalkan hala share garay nimayow. Raas Caseer iyo Raas Kambuuni ha liiga gaarsiiye muuqaalkan. Share gareeya. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaaliyo mid waaye. Nin la arka gobolow degaa, maamul goboleedou leeyahay. Maamul kale farageli kara adduunyada meelow ka jira ma laho. 4.5 wax la yidhaaha ma naqaana annaga. Federaaliisimaa noola sheegay. Federaalisimka nooga sheegay sharcigoo qabo waxay tahay qolo walba inay iida maamulkeeda dhisato. Maanta cidaa ka dhuumaaya malo, cidaan been u sheegaya malo, runtaa iigu maaya. Aniga dadka baqbaqayhaayo oo media inta soo fadhiista waxay rabaan sheegayaan. Waxa waa nin la arka maamul goboleeduu leeyahay, maamul goboleedkiisuu wax ku leeyahay. Banaadir dadka Banaadir iskalahaa leh waa la yaqaanaa. Soohdinay leeyihiin, soohdinay dhigtaan.
Dhulkan ayagaa loogu yimiday, dowladihii dalka ka dhasha ayagaa soo dhoweeyey, ayagoo boqortooyo ay ku noolaayeen, ayagoo siyaasiyiinay ku noolaayeen, ayagoo Ilaahay kuumasama diidee wax dad wax gale eh ay ku noolaayeen. War aawa dhiiggii? War aawa dadnimadii? War aawa dhaqankii sugu banaay? War aaway, aaway? Ani dowlaa maanta kadib la hadlaynin ee Ilaahay kuumasama diidee baarlamaanaa la hadlaynin, wasaqda social media lacagta laga siiyaan la hadlaynin. Muwaadin Soomaaliyeeda ahay, waxaa aan nin xaqiisa maqan yahaa ahay. Waxaan ku hadlaayo cod shacab waayo, codkayga kaliya haddaa u malaysiin inaan ku hadlaayo. Waxa ila jooga waa dhallinyaro, waxa dhinacayga fadha waa dhallinyaro, waa ujeediina u malaya. Waxoodaa ka maqan, xaqoodaa maqan. Muuqaalkan ha la share gareeyo, cid walba ha la gaarsiiyo. War aawa dadka? Aawa dadnimada? Aaway? War aawa damiirka? War aniga lacag idinkama rabo maanta, shilin idinkama rabo, share lay bis ii share gareeya. Haddaan walaalo nahay oo ehel nahay oo dadnimo jirto, ee muwaadinnimo jirto, oo dhaqan iyo nidaam la rabo, oo kala dambeyn la rabo, annaga cid nooma arrimiso, annagaa isku arrimihayno, annagaa iswaca karno, annagaa Ilaahay kuumisama diiday Banaadir maamul u samaysan karno. Dadka faraha kula jiro gobolka Banaadir ha ku ceeboobina, please and please and please and please, ha ku ceeboobina. Haa, kurkeelo koofi leeyahe kalaama loo xumay karaa. Warniyo anin wax kasta fahansana ahay. Dadka jaahiliinta oo la soo siray oo la soo qalday oo 4.5 qababababac qababac oo Banaadir inta meel soo dhigay. Banaadir ragaa u dhintay, ragaa u dhiig baxay, ragaa furmaa u jooga. Waxaan la hadlaa kuwa ciidanka ah oo 3 bilo, 3 sanad iyo 2 bilood lacagaha ka maqan yihiin. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay: niman yahow, haddii xaquuqdiina idinka maqan tahay, kuwa la xaqiro, qabiilka lagu tilmaamo, oo dowladda u shaqeeyey oo qaranka difaaciisa ku jiray, waxaan ayagana ugu baaqaa inay midoobaan, inay midoobaan, inay ila soo xiriiraan. Ani muwaadin Soomaaliyeeda ahay, askari qarana ahay, cidaa ka gambaaya ma jirto, cidaa lafa ka baryaaya ma jirto. Nin walba qabiilo u dhashaniyo yaa dadka duurka lagama soo helin. Habar habar walba de ee dhashay aa laga soo hoos qaaday. Yaa nala ajarin, yaa nala ajarin, beentaa nagala dhaafo. Waxa waaye nin walba oo Ilaahay kumasama diidee oo Banaadir u dhashay, waxaan ka baryaa maanta, ka codsaa oo ugu baaqaa bannaanbax. Waa ku bannaanbaxaynaa. Yaa diyaar u ah? Cidda diyaar u ah inta haa igu soo qorto. Dowladdaa ku bannaan baxaynaa, baarlamaankaa ku bannaan baxaynaa, tuugada isbaysataan ku bannaan baxaynaa. Waxa waaye dadaa is soo baheystay, waxayna isku soo baheysteen inay Mudulood titiraan. Mudulood cid titiri karta ma laho. Mudulood dad dhasha waaye, nin dhasha ma dhuunto, ma dhuunto. Dadka dhagarqabayaasha oo annaga noo heshiiyey, haddaan annagana heshiinin oo iska dhici weyno, dadka dulmiga isku taageera waa naqaanaa, waa naqaanaa. Banaadir annagaa iska leh. Dadka dulmiga isku taageerow, dadka dulmiga isku taageerow, waa idin naqaanaa, waa idin naqaanaa. Tillaabtaa qaadinteeda kala qaadaynaa. Cid cid lafa ka baryaysa ma laho. Sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur waa oggol nahay. Sharciga haddaa ka boodiin, waa ka boodaynaa. Sharciga dadka u dhexeeya, dadka u dhexeeya, dadka u dhexeeya. Wallahi waa shilay doontiin, wallaahi bilaahi tallaa, ooyin aad derbiyada la fadhiisa doontiin. War cariish, warniyow ninka lugta go'naay haddaa warkiisa dhegaysa lahayna, wallaahi bilaahi tallaa, maanta tan nagu dhacda naguma dhici lahayn. Qof nin walba wuxuu soo biri tuntoowa wixiina xaqa Ilaahaa soo dhaliyey. Yaa xaqa maalin oo dhashaa hala share garayo, guruubyada la gaarsiiyo. Walaalay, waa idin baryaa, please share gareeya. Wax badanaa maanta ka hadli rabaa, ma ahan hal qodob iyo laba qodob iyo saddex qodob. Xaaraantaan soo bahaysatay inaan iska dhicinaa rabnaa. Jirto 500.
Canshuurtiinaa la qaataa, waxbarasho ma haysatiin. Ee Ilaahay kuma canshuurtiinaa la qaataa, daryeel ma haysatiin. Canshuurtiinaa la qaataa, caafimaad ma haysatiin. Canshuurtiinaa la qaataa, biyo ma haysatiin. Canshuurtiinaa la qaataa, koronto ma haysatiin. Waxaas dhan waxa ka shaqeeya waa siyaasiyiinta isku baheysta inay waxay anaga waxa waaye Ilaahaa deeqdaa noogu deeqay. Waxa waaye nin walba dhulka meelaa laga siiyey, nin walba carrida soohdinaa laga siiyey. Ilaahay wuxuu noo siiyey diintaa ku dhaqannaa, sharciga korboodno, diintaan dhoornaa, sharcigaa ilaalinaa, dadkaa ixtiraannaa, waa soo dhoweynaa, gogolaa u dhignaa, waxay cunaan hadday haysan waa siinaa, waxay xirtaan haddaa haysan waa siinaa. Haddee Ilaahay kuma samadiida koba la'aan yihiin, waxaan isku daynaa inaan koba siino, u gadno. Maanta qof isku dayeysa male inayna soo garab istaagto. Waa nala dilaa, waa nala xoogaa, waa nala canshuuraa, waxay la rabaa nagala samaystaa, jidadki waa naga jajaban yihiin. Yaa noo maqan? War yaa noo maqan? War yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Niman yahow, niman yahow, haddii Soomaali dan laga leeyahay, Banaadir waa in dan lagala haadaa. Waxa wax lagu yahay ma ahan dadka dhan, waa dadka canshuurta laga qaado waxa wax lagu yahay. Yaa adduunyada u sheego qofna ma fahanteen? Annaga waa nala canshuuraa, waa nala boobaa, ilay ila rideen, sixiray ila daba kaceen, jidadka sixiraa la dhigoohaa, laamiga baadiye sixiraa la dhigay, meel kasta sixiraa la dhigay. Sixir ma annaga xoolaheedna lagu qaadan karaa? Waxaa ka adag Qur'aan 40 aa ka adag, 47 qadmo. Cid walba ha akhrisata. Dadka Banaadir ku noolow, sixiraa niila aasay. Anaa idii caddayhaayo, Qur'aan akhrista. Warbaahal ma aragteen jidka la soo dhigayo bileya nyaxaas la soo nyaxaas webiyuu ku jiraa. Muuqaalkan hala sheer gareeyo. Waxa loo socdo maahan haddaa u malaysiin kursi Soomaaliya in loo socdo, maahan kursi Soomaaliya. Dhulka nacmada ka buuxdo ku fadhaa loo socdaa. Haddaa u malaysiin in loo socdo kursi, haddaba kursi maahane. Sheergaree nimcadow Hawiye dul fadha waa wallaahi bilaahi tallaahi Rabulcisaa ku dhaarta. Waxa loo socdo hadduu inuu kursi yahay aa u malaysiin, wallaahi bilaahi tallaahi kursi maahan. Ilaahay yaa imaqlaayo inuuna kursiyayn. Waxa loo socdo waa deeqdeenna, waxa loo socdo waa dhulkeenna. Waxa waaye nin walba nin walba nimuu ka dhashay. Dadkaas haas wacdaano, Mataa Cabdulla haas wacdo, Galmaac Yoonis haas wacdo, Celi Cumar haas wacdo, Daawuud haas wacdo, Harti Abgaal haas wacdo, Waceesla haas wacdo. Yaa la kala maqnaanin. Hiraab, Habargidir, cid walba haas wacato, Mudulood. Waxa waaye nin walba laftoo ka dhasha ha waco, ha la isku yimaado, ha laga shiro. Waxayna annagaa iskale. Talaahi maanta haddaa raalli ka naqatiin in wixii wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhawaa, tallaahi yaa ku dhawaa. Meelay ku harsadaanay waayhayaan, kuway dhalaan meelay ku harsadaanay waayhayaan. Ogaada, war aawe dadnimadii? War annaga dadaa u garaabayno, annaga na bahdilaaya oo waxay raba naga samaysayaana. Intaa laga arka cid na bahdili karta ma laho. Waxa na bahdilay waa Muduloodkaa ka dhalanno, waa waxa na bahdilay. Waxa na bahdilay Hawiyaha ka dhalanno waayo waxa na bahdilay. Waxa na bahdilay haddaa u malaysiin inay dowladda waddanka jirta tahay, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa isbahdilooyin, cidna ma bahdilooyso. Looga baahan yahay waxa laga rabayaa waay. Shaksi gooniye ma ahan, wallahi inuu shaksi gooniye, wallahi inuu shaksi gooniye, lillahi wa tacaala inuu shaksi gooniye. War haddee Soomaalinimo jirto, war haddoo dhaqan jiro, war haddee dadnimo jirto, hala sheer karayo. Wallaahi bilaahi tallaahi Rabulcisi intaa idinka ili jirtiin, wallaahi inay cid wax yeeli karta inaysan jirin wallaahi. Laakiin haddaa idinka idiga soo horjeediin Oo idinka aniga aan runta igu taageerin, ciddii la rabaa waxay rabta laga samaysaa, ciddii la rabaa la dilaa. Waryaa, ciddii la rabaa waxay la raba laga samaystaa. Waryaa, dadkeynaa la dilaa, cid ka tacsiyeysa ma aragnaa? Waryaa, markii annaga madaxaan waddanka naqana waa ka tacsiyeynaa ciddi dhimatoo Soomaaliya, waa u tacsiyeynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shala annagaa codkayna ku doorannay, ma noo tacsiyeeyaa? Waa maya. Wiilashaynaa la gumaadaa, haa la dilaa, ma loo tacsiyeeyaa? Waryaa, dadnimo xumada iska dhaafo. Waryaa, damiir xumnimada iska dhaafo. Waryaa, waxaa la yidhi walaal isjecel yaa haddii la arko, walaalka isnacab xaqiisaa loo duudiyaa. Maantay taagan tahay. Aaway dadnimadii? War aaway dhiiggii? Waryaa, markaa wasaqda taageeraysiin, xumaanta waa taageertiin, waa sheergaraysiin, waa faafisiin. Waryaa, dadkiina taageera, dadkiina la dhaxowaa, xoolahooda la qaatowaa, waa ka jiiftiin. Idinkaa ka jiifo, idinkaa ka jiifa. Saa u kaca, u kaca haddaad dhiig leedihiin. Inaan been isku sheegna waa laga fiican yahay, inaan been isku sheegna waa laga fiican yahay. Runta waa lagama reestaan, runta waa lagama reestaan. Waxaa aniga qadka ugu maqanaha balaayaa leesoo daba dhigay, sixiraa leesoo daba dhigay, qandhoo dhanaa leesoo daba dhigay, qur'aanaa leesaaray. Alxamdulilah, maanta waa fiyoobahay, saanaana u taagnaha. Ciddi ka xun amba ciddi ku faraxsan, qaybkeena waa la qaaday.
Wareeley wayaaba ebela beledaan leenaho bilicda nuuraaya, biriyaan leenaho bilicda nuuraaya, beeraan leenaho bilicda nuuraaya. Badbaada Allah laga rabaa birisamaadkiiye, badbaada Allah laga rabaa birisamaadkiiye. Dad yahow balaayada iyo baaska boobaayo iyo bushiga, dad yahow balaayada baaska iyo bushiga boobaya, baabkayga dhegaysta, bal baabkayga dhegaysta, beriyow idiin badahay. Beledkan Muqdishoad leedihiin, beledkan Muqdishoad leedihiin, bilicda nuuraaya, beledkan Muqdishoad leedihiin, baaska lagu fir baaska dhex yaallo. Beledkan Muqdishoad leedihiin, beeraha ku yaallaan, baddaanaad leedihiin leeska boobaya, birigaanaad leedihiin leeska boobayo. Dadadow, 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 dadadow isda, dadadow dabaal yaha waa laga daneystaahe, dadadow dabaal yahana waa lagu daneystaahe. Doqonnimada tayna ayaa daabka naga taale. Howshan u taale Hawiya aan hormuud yaw hormuud, howshan u taale Hawiya.
Utaalawiya.
Hormuud leehaynin hay aheed.
Hormuud lahaynin xeyeed.
Howshan u taale Hawiya.
Hormuud lahaynin xeetaay.
Na hogaamiye unuga hunguriyan, hunguriyan ku hadal qaadnaa, hunguriya dadku hadlaa.
Dadku
Ku hadlaan dadka hunguriyey dadku hadlaan.
Guriyey dadku hadlaan.
Hoga
Wareertay waa halkaas.
Waa halkaas, hunguriyey dadku hadlaan.
Hawaa wareertay waa
Halkaas.
Share gareeya, please, share gareeya, share gareeya.
Gobolka Banaadir dadkii iska lahaa ayaan nahay. Dadnimo xumana dooni mayna, diin xumana dooni mayna, wanaag ayaan ka shaqeeyaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waa in ay fahmaan annaga dadka nabadda jecella ayaan nahay. Ugu yar Soomaaliya yar leedahay ayaan doonaynaa inay hesho beesha malaayiinta haddii inay xuquuqdeeda hesho ayaan doonaynaa. Annaga marka xuquuqdeena inaan leenahay annagu ayaan waxaan shib u nahaa Soomaaliya bal ha israacdo. Hadduu walaalkaa hoggaanka ku hayo, kolba maraad heli doontaa haqaaga gooba ku xasuusan doonay. Warnima ma iska aamusaawiyo, waa iska aamusaa, dantaa ku kalifaysa walaalkaa hadda wax ku cuno waaye, sidaa ayaa ku aamusna. Hadda waa arkan Soomaaliya Hawiye, Muqdisho inay tahay caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya Hawiyaale, khaasatan Abgaala iskale, khaasatan rag la yidhaha Mataa Cabdulla iskale.
Adduunyadoodana iska dhaqdaan, beerahooda iska fashaan, magaaladooda ka soo adeegtaan, khalaas, wareer dhan ma galo. Wuxuu u diidayana wuxuu u xil hayaa dadka iyo dadnimada diinta ayuu u xil hayaa. Qofka marka siyaasiga amba Hawiya amba Soomaaliya cidduu doona ha aado, waa in aad fahanto qofka u danayhaya dadweynaha, u danayhaya dhulka, u danaynayo badda, u danaynayo. Waad inaad fiirisiin siyaasiyiinta inay hunguri ku xisaabtamaan. Hunguriga adaale waxa lagu siinayo ee caalamka uu ku siinayo ma ahan xaquuq jeeb waddankiisa kaa siiya ma hajarmin. Sidaadaba hasdhihin Maraykana wax ku siiya ama Carabaad wax ku siiya, hasdhihin. Sidaadaba gibilkaaga ayaa wax lagaa sii waayo. Soo waxaa fahanteen ma Soomaaliya? Waad inaad wax fahantaan, share garaya muuqaalkan. Soo waxaad fahantaan, gaarsiiya adduun weynaha. Annaga adduun weynahan ku xadgudban, Soomaaliyaan ku xadgudban, qaybaheeda kala duwan, madaxda qaranka ku xadgudbeen.
Laakiin xaqayna waa
Xaquuqda ayaan ka hadlaynaa annaga, afka ayaan ku dagaalamay. Sidiisaba adduunyada labaa lagu dagaalama sideedaba. Soo waxaad fahanteen Soomaaliya, waa inaad fahantiin, waa inaad fahantiin Hawi, waa inaad fahantiin dadka waxgaradka ah, waa inay fahmaan hadalkeena culimo oo diinka Soomaaliyeed, waa inay fahmaan siyaasiyiinta, waa inay fahmaan dadka alxamdulilah dhalinyarta, waa inay fahmaan dadka askarta, cid weliba Soomaaliya amba waxgarata waa inay fahantay tiraa cidda ma xuquuqdooda la siiya dadkan, maxaa dhacay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waa inay fahmaan, isla xilqaadaan arrinta. Sideedaba gacmaha waxaa lay wada jir ayay wax ku gooyaan.
Dadna ayagaa maqaamkooda samaysto.
Maqaamka qofka bini'aadamkana maqaam kalena asiga ayaa samaysto maqaamkiisa, ma looma sameeyo. Cid wax loo sameeya ma jirto haba yaraate. Danta cidda ee leedahay, cid weliba danteeda ayadaa ka shaqeyso. Soo waxaa fahanteen ma annaga goba share galaya muuqaalkan. Annaga waxaan idin sheegaynaa in aan isfahno, dowladdii ayna fahanto, waa inuu nabadoonadeyna na fahma, waa inay siyaasiyiinteena na fahma, waa inay culimaudiinkeena fahma, waa inay askarteena na fahma, waa cid weliba saacad aamusamayna annaga ilaa aan xaquuqdeena galno.
Saacad
Haddii nala yidhaahna dad waxa maahidiina warwaryaa iska aamusa, haddii nala yidhaha kolba annaga wejiga la soo baxaynaa maanta, wejiga aan ku hadlayna oo walaaltinimada iyo sharafta ay ku jirto. Yah, haddii nagala qaabili diido wejiga Ilaahay, weji rasuulaan ku dhaar, haddii nagala qaabili diido sharafta iyo walaaltinimada aan raadin, haddii nagala qaabili diido wejigan maanta aan ku hadlayna, weji aan ayaan la soo bixi doonaa. Ogaadha baldadow, dad ayaa jira dhahay waddanka ari cidniga ma joogto, amba Ingiriiska ii jira dadkayga cidniga ma joogto.
Qurba joog.
Qurba joogaan nahay annaga. Soomaaliya maxaa naga yaala annaga? Ha balaayada hala geeyo Soomaaliya maya, annaga daawo dhacdaa noola keena, warbada raacaa noola keena, yah laamiyadayna adaa
Male inay dantaa siyaasiyiinta u maleeyaan.
Annaga siyaasad ma aha taa, siyaasad waa laga shaqeeya, laakiin walaalka wixii uu dana ayaa la sameeya. Soo xafaadeen ma idinka Alla ka cabsada ku adduunya aakhira beena. War wax dheef waa horta waxaa rabtiin, waan idin ogaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa idin fahansana waxaad doonaysin waa wax dheef. Wax dheef waxaad ku heli Wax dheef waxaad ku heli kartaa oo adduunya aakhira adigoo walaalkaa samaanta ku raadisa oo dadkaagii samaanta ku wada, adiga Soomaaliya ku anfacaysa kor iyo hoos meel walbo adduun weyna meesha ka Soomaaliya ku anfacaysa.
Dadnimadeenna ka fiican.
Maraykanaa degtay iga baxaa lagu dhihi kara dalka maahid. Waxaa la yidhi dal aan lahayn adeer hadda waa dareen ku jooga sidaa la soco. Wallahi inaad sira tihiid. Cidda weliba wax garato waa inay fahantaa hadalka, waa inay xuquuqdeena nasi noola dhiciyaa, waa in xuquuqdeena nala siiya. Doorashada la filanaya insha Allahu tacaala hadda aan filanayno la dhowaayo ee dhahay ra'iisul wasaaraha si samaanaha lagu dooranaya. Doorasha waa jirta, alxamdulilahi, waan qabanayna doorasho qabdha ma diidan, laakiin dadka baa xuquuqdooda la siiyo. Oo maxaa loo bahdila ra'iisul wasaaraha tahay ya waddanka aan macnaha xuquuqdiisa inaad waxay haysaad samaan ku bixinaysaa sheegtay inaad doorasho si sharafa ku bixinaysa. Maxaa sharaf ku bixiyo gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ahay ragga iska lahay aaba xuquuqdiisa u diidan tahay?
Baarlamaanka u
Maxaa baarlamaan iyo dood galshay gobolka Banaadir? Maxaa baarlamaan dood ma geli kariyo.
Keena dooda.
Sidiisaba gobolka Banaadir cidi weliba xuquuqdeeda waa inay heshaa. Balka waran nin raga xaas uu qabiyo haddii la siiyo nin raga kale, ninka raga oo xaaskiisa la dhiibo maku farxa? Waa maya. Soomaalida diin lahaatiin maku farxa? Waa maya. Annaga xuquuqda ninka xuquuqdaadiisa la dhiibo asigoo naagtiisa la dhiibo kale meel joogta biri naagtiisa la dhiibo, Hawiya ha ogaado xaaskaad qabto ayadoo laga dul kacsanaya la dhahaya bal hebelow ina hebel baa la siinaya naagtan dulkac, bal duurkaaga iska camal waa idinku soo socotaa haa jarmanaya. Balkee because maxaa yeelay waxaa la dabaal u shareediisa hadduu garamayo birita korkiisa. Xuquuqdaada dhacso, ha sharaf lahaata. Laakiin haddii aqal xuquuqdaada dhacsan weys in naagtaada lagu kor mar laga kor wato, walaashaa lagu kor wato, gabadhaada lagu kor wataa, ku qasban tahay. Adana waxaa is leedahay magaalada nabad ha ku naqato, nabada war cid nabad kaliya adiga nabadaan ka shaqaysa cid kaaga shaqaysa ya.
Gobolada Banaadir muuqaalka shoogale, gobolada kale ee Soomaaliya waa annaga waana duwan yihiin. Dhibaatoo dhan, doodoo dhan, shirkoo dhan gobolka Banaadir waay. Gobolka Banaadir shirka waay, doodaa imaata, wax dheefka adduuma Soomaaliya oo dhan shirkay ku tago soo ma Muqdisho waay. Idinma diidanan walaalaha inaad tihiin, waa hooyo, ma diidanan, laakiin mudnaan ayaa leenahay annaga.
Hooyada Soomaaliyeed.
Annaga idinla hadlayana waxaan nahay arqiga ummadda Soomaaliyeed ayaan nahay. Waad inaad alxamdulilah iyo na fahantaan. Waxaan hadda diinta ku shaqeeyo, diinta taageersan, waxaana arqiga Xasan Geedi Abtow ayaan nin ummad islaam oo ummad Soomaaliyeed oo ummadda u garbixiyo, si salaamaa ku shaqeeya ayaan ahayn, si nabada ku shaqeeyo. Macnaha Raas Kambooni ilaa Raas Caseer Xasan Geedi wuu adeegaya, ginyadiisa ayuu la baxaya.
U adeeg.
Ma dhehaynin kan Abgaal waay, kan Mariixaan waay, kan Eelaay waay, kan malay hayni. Soomaaliya Soomaaliya, Muslim Muslim. Ya waad ogtihiin taariikhaha uu kasoo mara Maraykan. Ya Abgaal khaasatan adaa lagu yidhi Abgaalow iisoo tiri Xasan Geediw Abgaal aanlaayaha la yidhi. Ya Talyaani wuxuu yidhi Abgaal Xasan Geediw sagaal Abgaal iisoo tiri aa baabu'iye inuu diluu rabi, hadduu xisaab yar u geeyo inuu laayo rabi. Saas ma la socota horta sideedaba? Ha, waa la soconnaa. Anigoo hadda 30 jir ahaan la socdo dadka 40-ka ilaa 50-ka jira, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, qof wax aqaanana maayo, nin duurjoog ayaa iska ah reer baadiya. Anigaa la socdo muwaad Soomaali, laakiin ayaa ah dadka wax yaqaana. Aniga waxa lee siiyo waxba yaa laysiinaan, laakiin si sharafa nin walaalka oo wax yaqaana wax lagu siiyo, si sharaf wax lagu qaybsa, si sharaf wadajir ha loo ahaado. Soomaaliya oo dhan aan jeclahay, dalkaan jeclahay, diintaan jeclahay.
Codkaana sii share garee. Hala share garee.
Waryaa fiiri, ma tegi karna badda, meelaan tegi karna annagaa la fiiriya dalxiis, meelaan tegi karnaa jirto. Muqdisho iska badhaaf, Muqdisho meelaan geli karnaa jirta. Naagaa jiro waryaa oo foolanaya ee uu ku geeriyoodo dhagax jinniyaan kawsi. Soomaaliya ale maxaad Soomaaliya ku tahay? Ii sheeg waxaad Soomaaliya ku tahay waryaa. Waxa Soomaaliya ku tahay oo waddanka madaxweyne ugu tahay ii sheeg. Inaad qarribto ood ummaddii baabi'iso oo dhagax ku maad waryaa ku tahay Soomaaliya. War annaga fiiri dowladaha hadda jiro waddanka, dowladaha hadda jiro, runtaa sheegina, wax been aan sheegin. War dowladda hadda hogaami kooxeedii wejiga lagu jiro hogaami kooxeed ayaa dham hogaami kooxeed, because maxaa yeelay ama mooryaadii waddanka macnaha ka adeegay jirtay, macnaha waxay wax yar wax dheef ay kaa qaadaysa, ama waxaa dhihi jirta adi heer habal meydo ah, heer habalaa jooga, haddaad i dhibaataysa heer habalaa u raadinay. Hadda dowlad aa lagu leeyahay heer habal ma dhihi kartid, dowladnimaa lagu sheegto, waa lagu cuno, waa yaa u raadsay? Ii sheeg, qabiil ma dowladaa lagu yidhi, waa dowlad waa Ha, maxaa qof wax u raadsata male.
Isku yimid.
Hadda qabaan lama dowladna ma annaga laba inta u dhaxlahaana bilaashaa loo leeyahay dowladaan dhahay waddankaa wax ma jirto. Dowlad hadday jirto dhagaxaan xowya.
Sideed wiiloo la diliyaa.
Yaa iska warsaday?
Sideed wiilaa kolley.
Waraa Soomaali Afrikaana ah sakaan baabi'eys wuxuu leeyahay Soomaali waa isku Soomaali da iskugu Soomaali u tahay xooga soo jiriya ane xoo ii qabaay xoo maxaw Soomaali isku Soomaali waa uu leeyahay. Soomaali hadday isku Soomaali u yihiin xow soo jarshay. Anaga Soomaali kulli wuxuu yidhi Soomaali waa iga shabaab, ana hadday macnaha dhibaato ku dhah waa iga shabaab. Hadda wada shabaabna waddankeena nooga baxo, aa isdhibaatayna annaga aa isdhaafno ha looga baxo oo ahayn maahano. Ninka hubka watee la dagaalayo iyo ninka shacbiga waa inuu kala aqoonsado. Anaga Soomaali Soomaali waa isku nahay, ma diidanin.
Tirsan maada laga
Soomaali Soomaali waa isku nahay, shabaab waa Soomaali, laakiin waa nin walaalkeena oo islaam oo ummadda Soomaaliya kamid ah. Laakiin waxaan waa siyaasad laysku khilaafsan yahay. Siyaasadda shacbi weynaha in lasoo gelsho lagu gumaado ma aha. Nin iyo nin kale oo madaxa, laba nin oo madaxa isdagaalaysa, macnaha qabaa'ilka la iska aada. Ciidamada waxaan aan ku arkaynaa wadin waxaas wax suuragalaya ma Muuqaalkan la sheer garayo, sidaana ha nagala bedelaho.
Alla jeer garay.
Alxamdulilah, dowlad doorashada hadda dhacaysana waa in nagala siiyaa mudnaan, aan nagala siiyaa khaasatan gobolka Banaadir. Ragga iskale waa inay xuquuqdooda helaan. Hawiyaa leh, Mataa Cabdulla Qaas siile inuu xuquuqdiisa helo, yah Mudulood Hiraabaa leh waa inuu xuquuqdiisa helo, Abgaal Ismaanaa leh waa inuu helo xuquuqdiisa. Cida weliba waa in aan xuquuqdeena nala siiyaho. Marka waa sidaa inaad la socotin. Waana idin salaamayaa walaalayaal.
Haye, mahadle ebo. Ra'yigaaga dhiibo. Waa la badan yahay beriga,
waa la badan yahay. Hala sheergayo, nala ma karee. Idinkaa daanida xiritiin ha noola sheego. Hala sheergareeyo muuqaalka. Annaga qof caaytama xabadu soo qori mayn, iska caaytama, af caaytama, afkiisuu ku yaallaa.
Ku yaala.
Jasaakumullah khayr.
Ilaahay ku jiso.
Haa.
Muga walaalkan cusub ayaa maha kusoo dhaweehaysiin muuqaalkan aan hadda ka warramayno inaan share garaysiin ayaa nigala rabaa. Muga Soomaalidan iskama war hayso, yar iyo weyn. Muga waxaa nigala rabaa inaa isgarab istaagtiin oo maanta Sida ay taagan tahay mugga waxaa nigala rabaa inaan guruub noqotiin oo mugga waxaa la rabaa dowladdan waxay noqotay dowlad oo macnaha gobolgoboleysaya, macnaha barnaamijyadan wuu bedelmiin.
Boobka nugulahay.
Macnaha waxaa la rabaa arrintan hadda beriga socoto waa arrin oo qusayso haddii la yidhaahdo siiba la yidhaahdo Abgaal Ismaan, macnaha haddii macnaha Mudulood oo kala Abgaal Ismaan, Mataan Cabdulle, dadka saas waaye. Muga macnaha in lays garab istaago oo beri wax laysla fahmo oo waxa la yidhaha muga ee adiga wax meel laysla dhigo. Muga doorashaa soo dhow iyo walxaa la sheegayay. Muga ee adiga waxaa la rabaa Ilaahay kuma sima diiday waxaada ku naqaynin loo.
Garay waxa waaye cadaalad daraa waddan ka jirto baahsan, ma fahanteen? Waxa waaye annaga cadaaladaa ranaa, sharciyaa ranaa, kala dambeynaa ranaa, deegaameysiyaa ranaa. Annaga baaba'aa nagala dhigay, sideed wiilaa la dilay, madaxweyne ka hadla ma hayno, ra'iisul wasaare ka hadla ma hayno.
Xaq miyaa sideed wiil in la dilo?
Yaa saas Ilaahay xaqiis ma ahan. Haddee muwaadinnimo jirto ee dadnimo jirto oo dhiigii dhaqan jiro, annaga bannaanbaxaa ka sameeyanaa. Farmaajo wuxuu ku baaqowaa ninkii madowga oo lagu dilay America ha loo bannaan baxo. Annaga sideedayni wiil dad u bannaan baxaaya ma qabnaa?
Maya.
Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamed rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam. War islaamnimadiyaa laga tegey, war diintiyaa laga gudbay, dhaqankiyaa laga tegey. Qof qof rabta ma laho. Qur'aanaa isku wadaa, sixiraa laysoo daba dhigay, sixir aa laysoo daba dhigay, qumayo codkar Ilaahayaa iga dhigay. Hay cunina, hay cunina, shurgaa idin raac haa dhahdeen, shurgaa idin raac haa dhahdeen, shurgaa idin raac haa dhahdeen, shurgaa idin raac ruuxa annaga abaara qumayada iyo cunine.
Shirgiis raacda. Shirgaayada. Qumayoodhiga.
Muuqaalka ha la jeergareeyo, ummadda Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Waxaa ugu baaqaa dadka gobolka Banaadir ku nool, ayagaa iskale. Waa bannaan baxaynaa, waa bannaan baxaynaa, waa bannaan baxaynaa, waa bannaan baxaynaa.
Balaayada saana ku shar jabto. Ya.
Xaa dhahdeen?
Waa banaabacaynaa.
Xaa dhahdeen?
Waa banaabacaynaa.
Bannaan baxaynaa.
Waa banaabacaynaa.
Xaa dhahdeen?
Waa banaabacaynaa.
Bannaan baxaynaa, bannaanbax ee cidda naga hor joogsan karto amba naga celi karto amba na istoob garay karto hadday jirta, hadday taallaa. Muuqaalkan hala sheer gareeyo. Banaadir unugaale, unugaale, Banaadir, Banaadir unugaale, cidna lale male.
Anagaale Banaadir. Annagaale Banaadir.
Banaadir annagaale, cidna la qaybsan karta male.
Annagaale.
Banaadir unugaale, Hiraabaa iskale, Duloodaale, Hawiyaale, Abgaalaale, cidna la qaybsan karta ma laho.
Annagaale. Hayraabaa iskale. Abgaalaale. Mataana kasi.
Gobolka Banaadir waa gobolkeenna. Waxa waaye Somaliland wax muu doonan karaa? Waa maya. Puntland wax muu doonan karaa? Waa maya. War xatee shaa shaqaga siya isbisiiniya iga dhigaya daa'ada qofna meelaa le seexseexaa leh xatee caseeye xatee nooma quuraan.
Casee xataa lagaa dhigmaa. Qabaa xataa ma lagu siihayo adiga.
Markasee u ongolaahaynaa annaga see raalli ugu naqaynaa, see u raalli ugu naqaynaa maamulkeena?
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare nuna maamulo.
Cid soo feri ma geli karto. Dowladda shaqadeeda ha garato, dowladda ha ku dhawaaqdo doorasho, taasaa shaqadeeda.
Annaga Banaadir lehna.
Cod dheeraa ku leeya weli qof shaqadiisa gabateyna kama shaqay karo. Hala sheer gareeyo muuqaalkan, hala gaarsiiyo madaxweyne Farmaajo, qolkiisa loogu geeynimayo. Annaga asaa tale u dhiibana annaga.
Xaquuqdeenna ayadoo nala siina waxaan yeelaynaa ma jiraan adiga.
Haa, annaga yaa nogalaa dhex. Madaxweynaha lagu haystaa, madaxweynaha laga rabaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu kursiga ugu fadhaa. Kursigaa ka kaco Farmaajo, anoo haysta halle arko, iyadoo Farmaajo cidda haysata hala arkay. Kursigaa ka kaco Farmaajo.
Qof hays.
Haa, ninka kursigaas ku fadhaa annaga xaqayna ku haysanaa. Ninkaasaa maamul noo haayo, ninkaasaa wax amro, ninkaasaa wax hago. Wixii waddan ka dhaco asaa wax laga weydaa, cid kale annaga wax ka weydi mayno.
Dawaqbeena
Baarlamaan hadday wax saxiixaan asay u saxiixeen, annaga ma naqaanabo. Maanta kadibna cid nagu xadgudbi karta malo. Wiilkayna haddoo dhintana wallahi waa laysweydaa. Kuwa ciidanka qaran kuwaa la hadlaa oo Abgaal ah oo weliba Mudulood ah oo Hiraab ah, hooyadiina laa janneeye. Waryaada, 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 cunugadii Galbahaarey ka yimid Xamar inta dadka ku dilaa raalli ka tiimiya.
waxaa tiina ma jiro wallahi.
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi yaa ku dhahay.
Taas wallaahi mar dambe inay dhici doonin, oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay. Wallaahi waxaa idinka raalli ka naqateen waa waryaa. Waryaa, wiilashiin ma annaga la dilaa maalin walbo? Waraa baagamuundo ku dulqaateen, shaqo lama siiyo waayo. Gobolka ee ayaga lahaayeenay ka baagamuundeeyo waayaan. Waryaa, ayagoo jaamacada ka baxay bajaajii dhagaa ka qabteen, meelay ka baxaan inta waayeen. Maxaa tugtugu dhiiba? Shiine u shaqeeyo waan waryaa, Shiiney lacag u shaqeeyo waayaan. Aawe dhiigga, aaway dhaqanka, aaway dadnimadii, aaway waxaas dhan? Idinkaa shib ka dhahdeen nimayow. Waraa inay ilmaheenna annaga Shiine u shaqeeyaan ee $3,000 inta mooto ka soo baxshaan ee Shiina meel ugu ridaan $10, waxaas intay ka shaqaysaa?
Maya.
Nimayahow, dhiig isgelsha. War ninkii dhiig lahow kac biriya birig biriya eene kula xumaahee inuu nin dalkiisa ka yimid ku yidhaha Hawiye fata Madoobe, mooryaan, tuug, cayayaan, waxaas ma annaga nala dhihi karaa?
Hadda shibkana waa.
Waryaa, dadkan ayagoo dhar la eena soo galeen. Waryaa, yaa ayagoo dhar la oo xabad wadan oo cagcadayhayana soo galeen. Dharaa siinay, bambiiraa koba uga tolna, taariikhday ku qoran tahay. Yaa moog? Cid moog wallaahi insi jirin wallaahi. Aa ase annaga noocaas ayagoo noocaas may nacay karaan? Cid nacay karta wallaahi insi jirin wallaahi. Caayna cidaa ka akhrisayna maanta kadib ma jirto. Social media nagula caay karin. Ninka nacay waa dilaynaa, waa iska dhacaynaa, weli afkaa ka tumaynaa. Wasaqdaa ma annaga nacay karto? Wallaahi nin nacay kara inuusa jirin, nin wax noo dhimi kara inuusa jirin. Dalkeennaa joognaa, ma dalkeennaa dareenku joogaynaa? Dalaa dalkaaga ahayn dareenku joogaa maqli jiree, ma dalkeennaa dareenku joogaynaa? Ma damiirkiina maa saas idin siiyey? Yaa dalaa dalkaaga ahayn dareenku joogaa maqli jiree, yaa dalkeenna maa dareenku joogaynaa? Waxaas waxaan qaadahayna maahan.
Horta siyaasiyiinta
Waxaan ka yeeli doonana maahan.
Siyaasiyiinta saan ma la wanaagsan saan ma la
Nimanka siyaasiyiinta oo mas'uuliyiinta oo Hawiye matalo oo Ilaahay kuumase ma diidee Mudulood matalo, war saama wanaagsan tahay in dadkeenna la dilo shib laga dhaho?
saan ma la Wiilkiisa la dilo raalli ma ku
In wiil heshiina la dilo oo shib aa ka dhahdiin. Waxaa la hadlaa dadka madaxda ah.
Wax garto.
Weliba waxaa magac dhabaa maanta Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudaa la hadlaa, Shariif Sheikh Axmedaa la hadlaa, yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Idinkaa shalay labadiisa gacmood kor u qabateen, idinkaa xilka noogu dhiibay, idinkaa annaga mas'uul naga ah, idinkaa in niila dila la rabaa, idinkaa in niila shirqool la rabaa.
Haddana dhulkooda
Muuse Suudiyaa la hadlaa, Xildhibaanadaa la hadlaa oo matalo.
Xildhibaan.
Waryaa, waryaa, gun ma nihin annaga, gunnana ma dulmi karto. Waxaana dulmaayo idiga waaye, idinka waaye. Cod dheeraa ku leeya aniga. Waxaana dulmaayo idinka waayey, idinka waaye.
Madaxdayna waa.
Xoolaha idinkaa leh, saa ratiin u gurtaa daaratiin. Laakiin doqon shalay waddankeenna yimiday oo beledkeenna yimiday inuu ciyaalkeenna dilo oo Ilaahay kuma sama diiday gabdhaheenna dilo, waxaa u aamusi doona maahan. Tan hadda ka tashta, wax idii dana waaye, hadda ka tashta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi inaan waddankan isku soo noqon doonin. Hadday qalalaasa ka dhacaan waddankan oo dambe, wallaahi inuuna isku soo noqon doonin, oo bilaahi inuu isku soo noqon doonin, oo tallaahi inuu isku soo noqon doonin. Muuqaalkaa hala sheergareeya, ha ifiirinina, sheergareeya. Cadaaladda daaratiin afkiina ku keensan kartiina, sheergareeya. Maalin walba nala dili maayo, hala sheergareeynimayow. Maalin walba nala dhici maayo, inta nala canshuur canshuurtayna gobollo kale lagu dhisi maayo, ee gobolkayna biyo degeyn ahaa maayo. Wallaahi inuuna ahayn.
Magaalada waa laga qaxa.
Oo bilaahi oona ahayn, oo tallaahi oona ahayn, oo cidaa ka cabsaaya aysan jirin, oo cid ii imaa karta aysan jirin.
In caasimadda laga qaxa.
Wallaahi wasaq wasaq dhashay. Sheergareeya waryaa muuqaalkan, muuqaalkan hala sheergareeyo, hala gaarsiiyo tuugada, tuugada dhashay isku timide. Waryaa annaga boqortooyaannaha, boqortooyo dad ii deeq Ilaahana siiyo. Waryaa nin naga dad badan ma laho, nin naga nimaad badan ma laho, nin xaniyana dheer ma laho. Geesinimada annagaa lalna wallaahi, wallaahi gaalaa iska bixina. Waryaa doonfaar, doonfaar dhasha maa iska bixi waayeynaa? Gaalaa iska bixina, gaalo. Waryaa Talyaani, Ingiriisi waxaa iska dhicina. Waryaa Maraykan qabiil iska dhici karoo Soomaali ka dhasha ma jiraa?
Waddamaa naga bax.
Waryaa, wasaqdan wasaqda dhasha iska dhicisay u baahan yihiin. Waryaa, Banaadir annagaa leh, habeenaa dhehaynaa, maalinaa dhehaynaa, hala sheer gareeya muuqaalka.
Cid wax ka bedeli kartana ma laha.
Ninkii wax ka bedeli karo habar dhashana aa arko. Cufumaana annaga maya, ma nihin, mana naqayno. Waryaa, cunugadii Garbahaarey laga keenay aa inta bustoolad loo soo dhiibo dadka argagixiyaa. Waryaa, shibaa ku lahdeen. Waryaa, madaxdiinna, dadka madaxda ahaa maanta ani codkayga gaarsiiyoha. Geed dhaaban iyo geed dheeraa u saaranaa. Wallaahi bilaahi talaa, waa laysku dhammaaha. Tan soo socota haddii la iskugu dhammaa waayo, haddii la iskugu dhawaan waayo, habartay wallaahi rag ma dhalinaa ku dhaha, rag ma dhalinaa ku dhaha, ragna ilama dhalan, ragna ma dhalan, ragna ilama dhalanaa ku dhaha. Haddii la isku baabi'i waayo, hadday annaga gun shalay aan soo dhaweyna nagumaadi karta hadday jirtaay. Waryaa, muuqaalka hala sheer garaynimayow. Waryaa, Xamar maa neefkata nugula lex celaa? Ma Xamaraa nagula gumaadi karaa?
Asna kula caburiya.
Annaga maa dad inta baxna Geda qof ma ku soo gumaadi karnaa? Galbahaarey qof ma ku soo gumaadi karnaa?
Kugu dambaysnaa.
Noo sheega.
Marta sheeg.
Noo sheega waryaa. Waryaa, annaga ciyaalka xaafadda annaa, ciyaal Xamar annaa, Xamar annagaa iskale, waa ku dhalana, abkaynaa ku dhashay, abkiisaa ku dhashay. Diyaaradaha korkayna maro, ma tuuriyayno, ma dhibaatayno. Yaa war nimayahow, haddee dadnimo jirto oo dhiig jiro oo dhaqan jiro oo walaalnimo jirto oo kalgaceel jiro oo soomaalinimo ee jirto, waryaa, dulmiyaa meeshaan laysku taageeruhaa? Idinkana wanaaggaa taageeri la'dihiin, dhiiggiintoo idinka mara. Waryaa, waryaa, Daarood waa kuwaasaa xumaano iskugu hiiliyaan. Asaa dhehaysiin heer hebelaan nahay, ka dhacoobaan nahay, uwaan nahay, social media ka ooyeysiin. Waryaa, waxaas qaadan ma doonno, qaadan ma doonno. Bishaan dhexdeeda maanta bisha meeqa waay? Bisha maanta meeqa waay? 3 ma tahay? 3 ma tahay? Bishaan dhexdeeda intayna 10 gaarin, intayna 10 gaarin, wax la yaqaana inaan soo bandhignaa waay. Wiilashayna la dilay in meel lagu sheega waaye. Ee Ilaahay kumise ma diiday dadkii dilay in la keeno tiirka la soo joojiyo waaye. Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi tallaahi Waa ka jiiftiin, wallaahi waa ka jiiftiin, wallaahi idinkaa ka jiifo oo bilaahi idinkaa ka jiifo oo tallaahi idinkaa ka jiifo.
Haddaad dadayna.
Waxaan la hadlaa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, waxaan la hadlaa Madaxweyne Shariif. Madaxweyne ma qabto Soomaaliya haddaan leeyahay, hadhow waan leeyahaa ku dhahay. Aaway ninka xilka aa u dhiibteen? Saacad ma la hadlaa ummadda? Ma dejiyaa ummadda?
Weligii ma
Ummadda dhibtooda ma ka hadlaa? Yoo madaxweyne u yahay dalkaa? Ma qabo madaxweyne, ma qabo, ma qabaa ku dhahay, ma qabo madaxweyne dalkan. Muuqaalkan hala sheer garay nimayow. War aaway Shariif iyo Xasan Sheikh? Ninkaa shalay gacmihiisa kor u taagteen aaway? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinkaa gacmihiisa kor u qaaday aaway? Aaway? Hala sheer garay, meel walbaa lagu sheer garay nimayow.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare.
Ducufnimada iska dhaafa. Waraa dad dhashaa tihiin, dad dhashaa tihiin, dad dhashay. Nin dhasha ma dhuunto, qofna ma cabsi geli karto, qofaa ka cabsayna ma laho, cidaan dhoorayna ma laho. Maanta kadib dhowrid waa waxaan dhulkana dhigay, waxaan nagula gumaaday dhowrid waay. War ninkan wuxuu yahay ma laho, wuxuu haysta mala, iska dhaaf, adaa ka fiican. Way dhammaato waxaas, fiicnaanteenna noogula yimiday. Ilaahana fiicniyey, annaga xaa nagula haystaa? Dhulkan waa wax nagula haysto, dhulkan, dhulkaana waxa la xoogaayo dhulkan waa baaxadda weyn, waa u jeedin. Sheergareeya, sheergareeya. Ma dhagax miyaa dhulkan? Fiiri nimcada cagaarkii doogga arki, Ilaahay idinku dhaarshiye, fiirsha, sheergareeya, adduun weynaa gaarsiiya. Fiiri waxa nagula haysto, dhulkayna waayey, dhulkayna waayey. Sheergareeya muuqaalkan, muuqaalkan ha la sheergareeyo. Dhulkayna waayey, waxa nagula haysto waa dhulkayna hooyo. Ilaahaana siiyey, Ilaahaa noo hibeeyey. Qolo daraf ka boobto iyo qolo Ilaahay kumase ma diiday kuraastiisa boobto ee naqda waddanka dhan, wuxuu noqda qolo kuraastayna boobto iyo qolo dhulkayna boobo Iyo qolo badayna boobto.
Iyo qolobadayna.
Waana la kala qayqaybsaday. Kala qayqaybsigaasna waxa keenay idinka waayey, idinka waayey. Annaga lacag idiima diidanin, qaata lacag.
Sheeg.
Lacag sideeda bannaanba waa qaadashaan ma dhihin, lacag sideeda bannaanba waa qaadashaan ma dhihin. Waxaan maanta la caraysanahay oo la jarayhaayo oo dhiiggayga 100 ku taagan yahay oo dhallinyarada Galbeheega joogta oo dhiiggooda 100 ku taagan yahay.
Xoolahayna la boobaayo waaye, xoolahayna maalin walba la qaadahaayo waaye. Dadka qolo walba, qolo walba ha la kacsho, qolo walbo, qolo walba ha la kacsho, qolo walba ha la kacsho.
Xasan Sheikh iyo Shariif waxaad warse
Nin walba laftow ka dhashaa soo kacsho. Waxa la qaadaayo xoolahayna waaye, xoolahayna waaye.
dagaal ka dhaco yaa aniga maayo taliya Garbahaarey ninka aniga maayo.
Waxa la qaadaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, xoolahayna waaye. Rabbulcisaa ku dhaarta, xoolahayna waaye. Casir waayey. Yaa dadka noola dhicin, yaa baahlada nala siinin, yaa eyda nala siinin, yeyda yeyda dhashay aan nala siinin. War niman yahow, war niman yahow, isku imaada. War niman yahow, maanta isku imaada. Dalkan kacdoonuu galaa, inuu kacdoon galaayo anaa markhaati ka eh, Ilaahaa markhaati ka eh, ummadda Soomaaliyeedaa markhaati ka eh. Nalama rabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqada loo dirsada ma qaban. Anaa og, ilmaha sakiiradaa og.
Waana lugooy ninkaas.
Waana na lugooye, waana qayaanya beenoo noo sheega.
Hogaamiye kooxeedaa noo dhaama taas lacag dowladdan hogaamiye kooxeedaa noo dhaama.
Sheergareeya, sheergareeya. Dowladda hogaamiye kooxeedaa noo dhaamo. Nala dili ma jirin, qalqalqabi ma jirin, istariixaa ku nooleynay.
Cid allaale cidina taabata qabiilaan u raaca jir hadda yaa u raacayna
Ninka nin naga dili waa raadsan jirnay.
gobolka Banaadir
Ilma adeeraya dhaweeyaanaa Galmaax Yuunisaa soo dhaweeyey Abgaal Ismaan. Walaalaheen waayey, garabkeenna waayey. Ma necbin, laakiin ayaga inayna necab yihiinaan u aragnaa, sababtoo waana xaqirteen, idinkaa dhulkana dhigteen, idinkaa cadowga gacmaha nooga xirxirteen, idinkaa inala dila raalli ka naqateen. Wiilka idinka haddaa ka hadashiin, wallaahi cadaaladda waa la helaa. Nin nin dili karo inuusan jirin, nin nin wax ka hadlay karo inuusan jirin. Rabbulcisaa ku dhaartay, Ilaahaa ku dhaartay. Gareeyo, hala sheer gareeyo, ilma adeerayaalow. Haddee dadnimo jirto, Daarood maanta waa ujeedin dulmiga oo iskugu hiilihaayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dulmiga loogu iska qorteene amba iskala herteene amba aamus amba Afweyne aad. Hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Afweyne yahay, Afweynoo diyaarado wata waa bixinay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maa bixi waaye. Cabdulaahi Farmaajo xadgudbin. Siyaad Baraasaan oo kale noogu xadgudbay, Siyaad Baraasaan oo kale noogu xadgudbay. Ilaahaa naqaana annaga, cid kale aan naqaana ma laho. Muuqaalkan hala sheer gareeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qolkiisa ugu geeya naftiisa. Ka cabsamayna annaga, Ilaaha ka cabsayna aniyo nin nin ka cabsaayna nagama dhalan. Haddee 200 iyo 500 oo ifiirseeso yaa muuqaalkayga hala sheer gareeyo nimayow, hala sheer gareeyo, meel walba hala gaarsiiyo, meel walba gaarsiiyo. Waa idi baryaynaa walaalayaalow, waa idi baryaynaa.
Gobol walba hala geeyo.
Annaga yeeli mayno, wallaahi inaana yeelaynin, oo bilaahi inaana yeelaynin, wallaahi inaana aamusi doonin, saacad inaana aamusi doonin. Dadka mas'uuliyiinta la hadlaa, Waxaan la hadlaa dadka mas'uuliyiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur awriyaa beledka lagu jardilay, yaa ka hadlay? Yaa isweydiiyey? Yaa gacanaa laga jabshay? Yiriisow baa la dilay, yaa isweydiiyey? Asbaabta xilka looga qaaday yaa isweydiiyey? Waryaa, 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 waryaa. Waa waxaa idinka nagu dhigteen maanta. Wax ku naqalahaayeena inaan la booba la rabaa. Haddii la boobana biri sida cunug adoona Falastiin camal, wallahi dhagaxaa tuuraynaa, dhagax wax kale iska dhaafe, dhagaxaan tuuraynaa Falastiin camal. Saasaa noo wadiin, saasaa noo wadiin. Warkii hore war soo dhaafnimayo. Waayeel qolof leh, waayeel qolof leh miday dadkan qoloftiyaa diide gaalaa wax ka rabin. Ani dowlad waxaa ka la sheegayo shacabkay wax ku tahay. Hadday dowlad shacab qabin, dowlad canshuurta dhiibo. Haddaa canshuur dhiibtiin, idinkaa u sababa wixii waddanka ku dhaco. Waa idin sheegaa, guryaheenna annagaa leh. Waa ogahay Banaadir saa u kala degantihiin, annagaa iskale Banaadir, cid nalale ma laho. Aan ka dhaydhinno, aan ka dhiidhinno, aan ka dhiidhinno. Dulmiyaa nugula haayaa, dulmiyaa nugula haayaa. Maamulkeenna cid shaqo kule ma laho, madaxaan shaqo ku lahaynin. Annagaa maamul dhisayno, shacabkaa iskale, ayagaa madax u samaysaa. Shacabka gobolka Banaadir, Banaadir shacabkaa iskale, madax ayaga ka dhalatay oo ayaga ay leeyihiin oo ayaga ay rabaan oo dadkooda oo dhiigooda oo biri dhiigooda u jiri lahaay waa inuu Banaadir soo doortaa. Banaadir Banaadiraa doorahaayo. Uma yaallo baarlamaan, uma yaallo dowlad. Dadka Banaadir iska leha Banaadir ee u taalla. Waxa aan ka hadlayno waa gobolka Banaadir. Qof maahan, laba qof maahan, saddex qof maahan, afar qof maahan, shan qof maahan, lix qof maahan. Waa 4 bilyan iyo 500 oo qalqiya. Maxaa dowlad uga galay? Dowlad ay ku dhisan tahay, 4.5-ka ay ku dhisan tahay, iidaa ku dhisan. Annaga wax 4.5 noogula dhisaayo ma laho. Wax 4.5 noogula dhisaayo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Habeenaan diidnay, maalinaan diidnay, shalaan diidnay, maantaan diidnay, beriyaan diidaynaa, saadan baa diidaynaa.
Koonfur Galbeed wax ma ka dhaqi kartaa?
In la isdiliyaa laga shaqayn. Sheega ana idi caay maayo, dad idi caayo oo idi Gareeyo. Dowladnimaana deeqdo, dadnimaana deeqdo, diintaana deeqdo oo dalkaana deeqo. Ma diideen? Maamul annaga nooma samey kartiin. Habeenaa idin leenahay, maalinaa idin leenahay, waqti walbaa idin leenahay. Annaga mas'uuliyiinaa wax u dhiiban. Cunug social media ku jiro wax uma dhiiban. Ee Ilaahay kuma sama diiday, mas'uuliyiintaa wax u dhiibanaa la hadlooha, dadka waxgaradkaa la hadlooha, yaa dadka waxgaradkaa oo waxgartaa la hadlooha. In annaga hadda diyaaradaa la qarxiyaa, waa nala qalqalgeliyaa, waa nala waabiyaa, waa nala handadaa, taleefanaa nala soo diraa, waxay la rabaa nala yidhaahaa. Waxaas waxa nagu dhigay siyaasiyiinteenna waaye, siyaasiyiinteenna waaye. Qabiilkaa la iska dhaafo, qurun waaye, qababax waaye, qararax waaye. Nin walba qabiiluu ka dhashanayo. Dadka duurka lagama soo helin. Beentaas yaa niila sheegin Soomaaliya. Waxa waaye federaal haddaa maqasho qabaa'ilaad waaye. Waxa waaye federaal haddaa maqasho qabaa'ilaad waaye. Yaa been noola sheegin, geedaan jirid lahayn ama baxa. Waxa waaye odayaal dhaqameed xaa loo aadaa, nabadoon xaa loogu tagaa dad markii wax laga hadlayo? Qabiilkii le maho ma sameynay ahayn. Hala share garay muuqaalkan, walaalahayow. 5-ta milyan iyo 6-da milyan oo i fiirsayso ha share gareeyaan. Waa idin baryaa, share gareeya muuqaalkan. Qof walbo muuqaalka aragto share gareeya. Qabiil ma jirayaa nala dhihin. Waxa waayey dowladda qabiilay ku dhisan tahay, 4.5 ay ku dhisan tahay dowladda hadda dalka ka shaqayso. 4.5 micnihiisana qabiil waaye. Adduun weynaha taasaa loo bandhigay, weyna ogyihiin. Dowlad shacab waddankaa ma joogto. Dadka ugu sheekeeyayo dowladda Farmaajo shacabkaa soo doortay, shacabka soo doortay dowladda Farmaajo intee joogtaa? Waa mid isweydiin u baahan. Dowladda Farmaajo baarlamaanaa doortay, xildhibaanaa doortay. Xildhibaanada doorta qabaa'ilaada laga soo aruuriyey, nin walba beelo ka socdaa oo matalaa. Ma fahanteen? Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Waxaa xalaala oo xalaal naqon karo marka qof iyo cod. Aniga Cariish markaan ahay, codkeyga inaan inta waraa ku qoro saxiixo madaxweyne hebel, dalka madaxweynaha u codeeyey madaxweyne hebel, hadduu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay Xasan Sheekh, hadduu yahay Farmaajo, hadduu yahay Xasan Cali Khayre, hadduu yahay Ilaahay kumisama diidee Cosoble. Kolley ninka madax rabo oo dalka markaas oo aniga aragtideyda ee ila naqato in ninka dalka hoggaan xalaala ku hoggaamin karo oo Ilaahay kumisama diidee u diyaarsan oo Ilaahay kumisama diidee diyaar waxa u ah in oo waddanka horumar gaarsiiyo. Saan horumarna ma naqdo. Dad in waxooda lagula dhego ee waxooda lala sheegto horumar maaha. Horumaraa gaarna dadka dhahayo oo beenta noo sheegaayo oo social media beenta noogu haayo oo Ilaahay kumisama diiday aflagaadada noogu haayo. Walaalayaalow, isku xishooda, waqtigiina waa dhammaaye. Nabad ku dhammaysta. Nabadaan naas la nuuga leh, nabad aan naas la nuuga leh. Ciddii nabadda dhibeys waa la yska dhicihaa un. Sida dad layskaaga dhiciyo annaga hadda nala bari maayo. Nabadaan naas la nuuga leh, nabad aan naas la nuuga leh. Haddaad doorasho si wanaag noogu qabatiin waa waxaa raadeyno. Haddaa idinka nabadda doorasho aa ku qaba diidiin oo diidiin, nin walba muruqiisa xaniyihiisoo koraa. Cid cid ka tabar badan ma laho, qabiil qabiilka xoog badan ma laho. Ciddi biriga ordayso ooyhaysa waa la yaqaanaa un. Ciddi biriga ooyhayso oo ooyhayso oo calaacali doonto oo calaacal ku dambay doonto, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Baashaa calaacalay u daba doontaa, ha laga joogo. Baashaan calaacalay u daba doontaahe ha laga joogo. Cod dheeraa ku leeyahay, baashaan calaacalay u daba doontaahe ka jooga, war ka jooga, war dulinimada ka jooga. Annagaa idin soo dhoweynay, waa idin soo dhoweynay, waa idin jecelnahay. Walaalahayn Soomaaliyeedaad tihiin, wanaagga nagula dhaqma. Gobolladiina ma annagaa idiin dhisnay? Waa maya. Ee Ilaahay kumisama diiday Jubbaland aan maa dhisay, Puntland aan maa dhisay, ee Ilaahay kumisama diiday Hirshabeelle aan maa dhisay, yaa Galmudug aan maa dhisay? Waa maya. Banaadir say ku dhiseen marka? Ii sheeg, seese ku ogolaahayaan dadka Banaadir ku nool Anaa maamul kuu sameeyahayo, 4.5 aan kugu sameeyahaa. Naclad idinku degatay, waaba idinku degatee. Waryaa, dhiig iskelsha Soomaaliyey, reer Banaadirow dhiig iskelsha, reer Banaadirow dhiig iskelsha, reer Banaadirow dhiig iskelsha. Waa inii la dhacaa loo soo libistay suudka waxa loo soo gashtay, yaa oo suudka loo soo gashtoo tayga loo soo xirtay. Xoolaha dadka Banaadir ku nool ay leeyihiin waay. Haddaa xoolihiinna lamid tihiinne, si xoolihiinna loo qaataa, gabdhihiinna loo qaadaha. Falastiin camala dhagxa tuuraysiin. Wallaahi cariishaa hore noogu sheegay aa berimeelaa la joogsiisiin. Hooyaday Allah i qaadaadi dhaa, iyada afka ugu jeclahay. Maanta waddanka way ka maqan tahay, dhibaatadaanay uga maqan tahay, boobkaanay uga maqan tahay, cadaalad darradaanay uga maqan tahay. Wari ayaa annaga cadaalad ka sugaynaa? Noo ha noola sheega cidda cadaalad ka sugayna. Madaxweyne dad la dhameeyey aanan ka hadlayma, cadaalad ka sugnaa? Yaa baarlamaankan tuugadaa oo doorashada wakhtigeeda maalin maalin ka dambaysa dib u dhigaa, ma cadaalad ka sugnaa? Ha noola sheega cidda cadaalad ka sugna. Cidda aan cadaaladda ka sugna shacabaan nahee, ha noola sheego. Waxaan wiilal waay oo shacab oo dhallinyaraa. Waxaa u baahan tahay ebo.
Unug waxaa u baahannahay xaqeen in noola siiyo.
Cidduu cadaaladda ka sugaayo ha loo sheega maanta. Nimaa matela jidkoona uga tegey, saasay baashi taagantahay. Dadkana matela xatee waa haysanaa annaga. Dadka hadda baarlamaanka eh oo dhahayaan dowladaha soo dooraynaa way dhaceen horta, ayagana dowladay la dhacayaan. Waxaan u sheegaynaa birin inaan cod sii hayn annaga. Coday naga soo jaraayaan waa ognahay, laakiin ma ha ku dhimanaa dhehaynaa. Mahaan ha ku dhimanina, ha ku dhimanina.
Annagaa dhimanana.
Ogaada, annagaa dhimanay, walaalahaynaa dhinteen, garabkeennaa dhinteen, wiilalaa naqaanaa god ku jiro, nidaamka dowladnimayna god ugu jiraan.
Oo been.
Oo beenta ah, oo barabagaandada ah, oo lacag kala qaadashada leh, lacagaa la kala gurto. Amaha dad qof dan kale ma laho. Dadka waxaa la rabaa dhulkooda iyo shilinkooda bis. Ma ogiyo bini'aadan qof dan kale. Wallaahi bilaahi talaa insi jirin. Kuwa madaxda ah la hadlaa, kuwa mas'uuliyiinta ah la hadlaa. Aniga wallaahi saan le u soo hadlaa, dadka saan le iskugu keenaa. Idinka seexa maayo, ha iga seexanina walaalahayow. Waxa waaye adduunyada isgarab istaag waayay. Hiraabow, Hiraabow, aawa dadka Hiraab aaway, Hawiye aaway? Waryaa, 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 ooy, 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 hooy, ma taasaa keenteen? Tanuna waa yaabe, ma taasaa keenteen? Saa ninka ku teliyow, saa ninka ku teliyow in mas'uuliyiinteenna la dilo, walaalahayn la dilo, shacabkeenna la dilo, masmadiiday wariyaasheenna la dilo, ee shib looga yaallo, ee $100,000 jeebka la gashto, ee meel layska seexdo. Waxaan doonayna maahan, waxaan idinka sugayna maahan, waxaan idinka rabna waa taqaaniin, waxaan u baahannaa waa taqaaniin. U kaba gashta beriga, inaa u koba gashatiinaa idinka rabnaa, inaa u koba gashatiin aa idinka rabnaa, inaa kaadishiinaa idinka rabnaa. Aniga dadka caayta maayo, la caaytami maayo. Wasaqda meeshaan wax iigu soo qorayso ayagaa wax cuna, ayagaa duurka laga helay. Aniga xalaalaa ku dhashay, habartay xalaalay igu dhashay, waa la ogyahay. Ninkaa xalaalaa ku dhashay, arooska habartay loo dhigay adduunweynaha laga ogaayay, xataa iska dhaaf wax kale. Marka kuwa wasaqdaa oo Ilaahay gumisama diideen nikaaxa ku dhalan, oo kalaabyada lagu dhalay, oo duurka laga soo helay, oo meelay ka yimideen aan laga siin, la caytami maahane. Waa ka weynaa waxaas. Dadka mas'uuliyiinta oo mas'uuliyiinta ah, jisaakumullah aan leh. Dadka nacayhaayo oo na aflagaadeeyaayo oo garaadka xun leh oo wax matarayaasha, waxaan leeyahay jisaakumullaahu khayr. Ilaahay khayrkiisa ha idi siiyo aflagaadada iisoo qoraysiin. Ani nin mas'uula ahay, nin la yaqaana ahay, nin shacabkiisa jecela ahay, nin walaalihiis raba ahay. Xil kuma rabo oo kursi kuma rabo, kursi wasaq waay. Waxaa hadda raadaysiinaa kursiya, waxa dadka loo baaba'ayaa kursiya, waxa Ilaahay kuumisama diiday ummadda loo qarribayaa kursiya. Maantana kursi hal isma lihi.
Dadka isdhahayo kursi hel, waxaan rabaa kaliya bis nin ma aqaano oo aniga aqaano oo hebel hebel dhahaayo inuu Banaadir igu xukumo.
Saqjaana taa anaga galaashada tooriyada tooriyo.
Nin Geda ka yimide iyo mid Galbahaarey ka yimide iyo nin Jubbaland ka yimide. Haddaa fiirsateen Yaxye, Barofeser Barbasoor Yaxye, Yaxye mafahanti, Yaxye Caamir.
Tooriyada Tooriyada Nacalad baa tahay tooriyada ku dilina dhaaf.
Ninka fiirsaday wuxuu yidhi ani Galmudugaa ka imide. Abgaal ismaamow maanta Galmudug oo qaybtiisa ka soo qaatay, Galmudugaa ka imid oo taagan yahay. Ma fahante? Saas cadaaladda ha loogu wada istaago. Yaa been noola sheegin, yaa nala sirin. Yaa waxa waa qofka wax le annaga waa naqaanaa. Dadkeenna qofka kursi leh qofka kale way og tahay. Ma fahante? Yaa muuqaalkan sheergareeye, gaarsiiye. Dowladdaa qabiil ku dhisan, federaalkaa qabiil ku dhisan. Adduunyada dowladda Maraykanka federaal waayo, qabiilay ku dhisantaa, 52 gobol waayo, gobol walba madaxweynuu leeyahay. Washington hadda asoo gobol oo maamul oo magaalo madaxa oo aqalka cad ku yaallo, haddana gobol ahaan u sii dhisan yahay. Ummadda way og tahay, aniga waa ogahay, idinkana waa ogtihiin. Ma fahanteen? Waxa waa waxaan qaadana federaal waaye. Xilli casiraa la joogaa, salaada casiraa ugu jirto, waajibkaa iska dejaa walaalahey. Noo qabiil noo bow yaa lagu dhihin. Adduunkuu ka jiraa qabiil, qabiil adduunyaduu ka jiraa. Litacaarifuu ani ma dhihin. Ilaahay qur-aankiisa sooma raaci lahaynin. Hadduu qabiilka xun yahay, Ilaahay qur-aankiisa sooma raaci lahaynin. Qabyaaladaa xun, qabyaaladaa xun, qabyaaladaa xun, qabyaaladaa xun. Qabiilka waa wax wanaagsan. Adaa qabiil u dhalatay, anaa qabiil u dhashay. Nebi Maxamedaa qabiil u dhashay.
Salaam sal caleyh.
Allaahuma salli wasalli calaa. Yaa ka qiimo badan?
Maya.
Yaa ka qiimo badan? War yaa qabiilo u dhashay? Allaahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Qabiilo u dhashay, waana owliyo Ilaahay soo diray. Qabiil ma jiro ciddi ku tiraa bax dheh, bax dheh. Waa tuug inuu ku dhaco rabo, waxaaga inuu bililqaysta rabo, waxaaga inuu kula sheegta rabo. Adduunyada aa qabiil ku dhisan yahay. Diinta Ilaahayaa qabiil ku dhisan yahay. Diinta Ilaahay qabiil lagu sheegaa. Diinta Ilaahay qabiilka wuxuu yahay lagu muujiyaa. Qabiilka wax xun maahan. Isku xiriiriya, isku xasuusta. Aan ma dhihin yaa waxaan noola sheegayo. Yaa niman yahow, niman yahow, niman yahow, niman yahow, niman yahow, niman yahow, waa idila hadlay. Koraa wax idinkugu sheegay, diinaa wax idinkugu sheegay, ee Ilaahay kumisma diiday. Garaadkayga wanaagsanaa wax idinkugu sheegay. Dalkan dalkeenna hooyo waaye, inaad dareen ku joognana waa laga fiican yahay. Sida qurbiyaa ku joognaa waddankeennaa, sida qurba joog camal ka nahay. Muqdishaa qurba joog camal ku joognaa, sida qurba joog camalaa Muqdisho u joognaa. Waxna anfacaaya maahan, waxna anfacaaya maaha. Hiraabow, Hawiyow, Muduloodow, ee Ilaahay kumisma diiday, Abgaalow, Waceeslow, Waarti Abgaalow, Galmaaxow, Celi Cumarow, ee Ilaahay kumisma diiday, Bariise Mataanow, ee Maxamed Muusow, ee Ilaahay kumisma diiday, Faarax Seefe aa yidhi hadda ka hor, maxaa la fiigta Faaraxow? Aa la yidhi hamaasha fulayaa eede haddee fatuura fiiq tira ninkii fadhaayo maa fiyuubow yidhi. Fatuuraa fiiq tiree dadii how waa fadhidiine, fatuuraa fiiq tire ogaada. Shalay Faarax Seefeyaa sheegay nin Galmacyoonisa maaho. Farmaajo Maxamed Siyaad Barre hal xaba ma dooriyo, ogaada.
Maxamed Siyaad ka fiicnaayo.
Maxamed Siyaad Barre amooba xoogaa roonaaybo.
Maxamed Siyaad fiicnaa shimana.
Kanaaba ka darabo, kanaaba ka daray.
Maxamed Siyaad dadka hore wuxuu qabaa.
Ogaada, ana hal xaba qari maayo, cidaa ka cabsaayo malo. Maalinaa dhimaha nimayo cariish oo cabsaa haddaa isdhehaysiin. Qof aniga Xamar igu qashaadi karta ma laho.
Ishima
Cunug gedii Garbaharey ka yimid oo laysoo dirana ka cabsa maahani. Wiil Abgaaloo habartiis rag dhashana Farmaajo ii soo diri karaan is jirin. Haddaan sheegaa, hadhow waa sheegaa. Wiilasha Abgaal ee turbaanka u tumaayo, ee Ilaahay kumasama diidee shilimaadka fiiraayo, oo Ilaahay kumasama diidee, ani muwaadin Soomaaliyeeda ahay, askari Soomaaliyeeda ahay, waa lee xaqiray, xaquuqdaydaa maqan. Sharciyaa aqaanaa, sharcigaa dabagelaa.
Maanta dowladda hadday ana ii timaaday inay xirta rabto, sharcigay igu xiri kartaa idii sheegaa. Askari ninka markuu yahay xaquuqdiisa waa inay u dhammaystiran tahay, waa inuuna hal xaba ka maqnayn. Nin xaquuqdiisa maqantaa dowlad uma taliso. Dadka dowlad isku sheegaa taas ha ogaadaano oo gacantoodana meel ay gaartay aysan jirin. Waxaa la hadlaya wasaaradda gaashaandhigga. Aniga nambarkayga xoogga dalka waa taqaaniin, 6707. Yaa aniga magacayga waa la bedela, magac kalaa la kor saaray, Cabdiqaadir Cali Nuur Dheer leema dhaho. Ani magacayga inta Cabdiqaadir Cali Nuur Dheer la kor saaray aa xidigta kor saarneedaa la qaatay, asaa magacaasaa magacayga loo geeyey. Nin kalaa wax ku qaatoo waayo. Waa baadil dowladda Farmaajo ee igu samaysay. Qabiil maaha miyaa dowladda Farmaajo? Yaa qabiil maahane. Dadka askarta oo isoo wacaya ammaan isiiya, waa idii sheegaa. Dadka militariga waa u sheegaa, nimanka ciidamada xoogga dalka u sheegaa. Waryaa, ciyaalkan Xasan Shiikh shalay istaaf ku waayeen, ma Xasan Shiikhay ilaalaya mase qaranka Soomaaliya ilaalaayeen? Qaranka Soomaaliya ilaalaayeen waa guuto dhan waaye, mushaarkoodaa ka maqan. Yaa waxa waa kuwa hadda Farmaajo ilaalayan. Farmaajo haddoo baxo, madaxweynaha dalka yimaada ma racdayha? Yaa madaxweyne cusub haddoo yimaada ma racdayha? Waryaa, dulmiyaa waddankan ka jiro, kulligeen raalli ka nahay kulligeen. Ciidanka dadka saxdaa oo qaranka Soomaaliya xaqa u leh waa ciidanka, mudnaantooda siiya. Ciidanka maxaa ku xira oda dhaqameed? Ma askarigooda dhaqameedaa keena? Asaa intamaa soo istaago soo diyaar garow. Ana qaranka Soomaaliya shalay oda dhaqameed maa ii keena? Maya. Anaa u tega dhahay rabo inaa waddankeyga askari u noqdo. Macali gaarana isoo tababara si fiican uu ii yaqaanaa. Yaa waddankeenna xaraashaa ku socdo, qarankeenna la xaraashoohaa, askarteenna la xaraashoohaa, militarigeenna la tirtiroohaa. Yaa dowlad waxay dowlad ku tahay militari. Militarigeenna waa la baaba'jooha. Haram cad intaa ku aragno, intaa ku aragna Gorgor. Militariyaa u baahanna annaga, waa in noola dhisaa militari. Dadka xeroodhinka ku jiro yaa oo qabiilka shaatiga inta loogu geliyey xeroodhinka ciidanka degan, dadka tarbuunka fadhaha laga kiciyo. Dad meel in laga kiciyo haddii la rabo, dowladda inay dad meel ka kiciso haddii la rabo, dadka tarbuunka ku degan waa dowladday xigaa miya? Madaxda dowladday garabka laleeyahay miya? Waryaa, hooy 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 hooy, waxaa soo wadini webiga yaaweyn waay. Dadoo waa fadhidiin, jiifka kakaca, jiifka kakaca. Dowladda hadday rabta inay nidaam samayso, nidaamka qof ka soo horjeeda ma laho, laakiin diktatoorinimadaa ka soo horjeednaa. Xukun sidiisa wada tashi waay, wada hadal waay. Dadaa la dilaa leysma weydiiyo. Dadka waa la canshuuraa, canshuurta meelay ka baxda dadka ma weydi karaan. Waryaa, aamusaa la lee. Degmada ee oo canshuurta ka qaado, degmada nafteeda ma weydi karta dowladda canshuurta meeshay ka bixisa. Degmada waxaa la rabaa inay dowladda la xisaabtanto. Degmadana waxaa la rabaa inay dadka deegaanka la xisaabtamaan. Wixii 91-ga shala jiraa weli waddanka ka jiro. Kala dambeyn ma jirto, nidaam ma jiro, dastuur ma jiro. Sharciga waa laga tillaabsadaa. Annaga haddaa ka tillaabsanno waxaan leeyahay jooga, sharcigaa ku xadgudbina, sharciga meel ha uga dhicina, waa nala xiraa, waa nala dilaa. Laakiin madaxda waaweyn hadday sharciga ka tillaabsato, qof wax ka weydeysa malo, qof ka dhayeysa malo. Waryaahooy, ka joog, sharcigaa ka booday.
Sharci una kale muuna qabtaa.
Sharciga annaga lemoona qabtaa, madaxdu iyada sharci ma qabtee? Hallee sheegabo shibaa laga leeyahay. Hadalkayga oo dhibaa dadka beenlooba ah. Anay idinkaa run sheegtiin, haa, idinkaa run sheegtiin. Ani beenloobaa ahay, tuuwaa ahay, mooryaana ahay, waana iskaaga qanacsanaa. Waxaa dhan u dhihaysiin waxa waa tuuwa. Adi i tiraa tuug ku naqmaa, weligay qof ma dhicin, alxamdulilah. Mooryaan haddaa adii tiraa mooryaan ku naqmaa. Ani runtaa sheegaya ku dhibayso, runtaa sheegaya ku dhibayso. Nimay runtaa sheegaya dhibayso aan u jooji maayo. Muuqaalkan hala sheer gareeyo. Runta Allah igu rabo, rabbigayaa ruuxa aan gashta, Ilaahaa wax dilo. Dadka ii cabsaaya ii duceeye, Inuu Ilaahay wasaqda isixrayso oo balaayada ila daba joogto inuu Ilaahay iga qabto. Qur-aanka ii qabta, ii duceeya. Xamar cadaaladiisa kaliga inaa keeni karaa aaminsanaa. Wallaahi waa markaa igu taageersantihiin, wallaahi anoo kaligeeya keeni karo, laakiin waa markuu shacabkayga igu taageersan yahay. Laakiin hadduu shacabkayga rabin inaa cadaaladda u keeno, xeetareehi xeetareehi. Hala sheergareeyo muuqaalkan, adduunka hala tuso dadka inay israbaan, isnecbeen, isjecel yihiin. Soomaali, Soomaali waa u simannaha annaga. Wallaahi Soomaali ana halay ii yihiin. Xeebta Jabuuti Soomaali in laga xaday, yaa agoon xoolo kama dhicin, eexana kama gelin. Asuu dhahay Maxamed Siyaad Barre hadda kahor wuxuu wax ku xiray ee Maxamed Mooge Liibaan, waa fanaan Soomaaliyeed waay. Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor xiray, wuxuu ku xiray mataqaaniin? Intuu ka baxay wuxuu tegey Jabuuti. Jabuuti waxaa u tagtaa li Jabuuti Soomaali maahane ee dhasha miyaa? Soomaali waa Jabuuti, walaalahayn waa garabkeenna waay. Asuu yidhi xeebtaa Jabuuti Soomaali in laga xaday, yaa agoon xoolo kama dhicin, eexana kama gelin, yaa axdigoosna maa naqan, ee maxaa laygu soo xiray? Yaa Soomaaliyo, Soomaaliya waa istaqaanaa, Irir Samaale waa istaqaanaa, Soomaali hal waaye. Yaa annaga Daarood walaalahayn waa Ilaaha ka dhigay. Doona isilba iidoo lagu wadaa loo doona noo keentay, waa soo dhoweyna, dhihi mayna cadowgeyna waa walaalahayn waaye. Walaalnimada shalay aa ku soo dhoweynaa nugu jirto, dadnimada shalay aa ku soo dhoweynaa nugu jirto. Yaa qof oo meelaa ka kaseynin iyo meelay ka yimideen aan la aqiinaa soo dhoweyna, dad kaloo naqaana inaan soo dhoweynin dhibi mayso. Murusade shalay asoo meed watoo noo yimide, Murusade shalay asoo meed watoo garabka meed ku watoo noo yimide. Weliba wuxuu u yimid Galmac Yunis, meelaa ku duugtaa rabaa uu yidhi. Daaniilaa dhahna maa isku duugo meedki, maa ku duugo dhahnoo degay, waa degay, waa ku noolaaye, naga kacmaa dhahnay, waa maya. Haddana waxay keeneen Daaniila annagaa iskale. Daaniile mahuu Murusade ku yeesha waa lees weydiihaa. Daaniile mahee Murusade ku yeesheen waa lees weydiihaa. Haa, wax badanaa jiro oo annaga naga maqan oo shib uga naalno. Waxaa shib ka dhahayna waxayna waayey, waxayna waayey. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaareheyna waa walaalkeen, waa ma necbin. Shalay annagaa soo dhoweynay, dulmiga hore u soo taageeray, wax aan ku darsayna mala hana dhaafo hadda hadduu wanaag naga rabo. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa Farmaajo inuu iscasilo. Waxa waaye waa fashilanyay, yaa dowladnimo ma yaqaano. Anoo cunug ilmaa oo Ilaahay kumasma diiday garaadkayga isoo kaamilay oo maanta 30 sano xatee aan gaarin, allaahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed, ah wax walba garto, ma fahanteen? Yaa oo wax walba og. Waxaan taariikhda meelay ku qoran yihiin Xamar inaan leenahay. Dadka markay Xamar soo galaan cagahaan nuuriyo u geli jirna, nuuriyo, nuuriyo cagaa u geli jirna, cagaha nuuriyo. Wallaahi bilaahi tallaahi meelay ku qorantaa, sawiradaas ahaya waa soo dhiga, anaa idinka qoslaayo. Nuuriyaa dadka cagaa u geli jirna, nuuriyo, yaa nuuriya cagaa dadka u geli jirna. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay nuuryada leedi hursan dadki noo yimidow. Wallaahi nuuryadayaa idi hursan, habartee Allah iga qaada nuuryadayaa idii bilaaba. Hadda idii bilaabi waayaa ay ahay nuuryo lay taqaanin inii la nuuriyayo. Waxaa la yidhaha kan Banaadir mala ogaada, uma dhalan Banaadir. Nuuryo cagaa idii gelaynaa. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi idinka yeeli ma doona. Muuqaalkan hala sheer gareeyo, hala sheer gareeyo muuqaalkan. Wax badanaa jiro, fariimo badanaa idii hayaa. Dadkan nuuryadiyo u xiiseen Xamar, reer Xamar iyo Hawiyaa iska leh Xamar, Hiraabaa iska leh Xamar, Muduloodaa iska leh, yaa Xamar waxaa iska leh Wacdaan Ismaan, Moobleen Ismaan. Yaa inaad dhacdiin maa rabtiin? Habarteeda idinka taa, habarteed, habarteeda idinka taa. Gabgaal Ismaanaa iska leh. Muuqaalkan hala sheer gareeyo, hala sheer gareeyo. Cid walbaa qabiila. Allaahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Qureyshow ka dhashay, qabiil waa Quraysh. An maa dhahay Nabigeenna Maxamed, allaahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Qureeshow ka dhasha ku salliya nebiga, nebiga ha lagu salliyo. Qureeshow ka dhashay, allaahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Yaa muuqaalkan ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo muuqaalkan. Waxa waaye dulmiyaa nagula wadaa, dulmiyaa nagula haayaa, qaladaa nagala galaa, wixii la rabaa nagala samaystaa, waa nala dilaa. Salaada casiroo waajibka ahaa isaaran. Walaalahay, muuqaalkan sheergareeya. Dadkan isbarashay u baahan yihiin, waa la isbarahaa. Isku soo baxa, waa isbarahaynaa, waa isbarahaynaa. Isku soo baxa, halla isku soo baxo. Haa, isbarasho waa isbarahaynaa. Wallaahi bilaahi tallaa, waa la isbarahaa. Isku soo baxa nimayow, aan isku nimaado, aayaheenna ay nagaa ka tasha karna. 4.5 wax noogula qaybi karin. Maalin walbaa ka doodaynaa, maalin walbaa ka dacwooynaa. Waajib casiraa isaaran walaalahay. Muuqaalkan ha la sheergareeyo. Intaasaana kusoo gebagabeeyaha.